Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo gaaray magaalada Jowhar ayaa ku baaqay in khilaafaadka yaryar ee jira lagu dhameeyo dastuurka u yaala maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay maamulka Hirshabelle inuu soo afjaro khilaafaad u dhexeeya beelo walaalaha oo wadadega gobolka Shabeellada Dhexe. Sida wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo aalaab inooga soo waranta magaalada Jowhar warkan inoogu soo dirtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cismaan Barre Maxamed oo muddooyinkii u dambeeyay safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan lagu dhawaaqay baarlamaanka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle.
Ilaahayna waa ku kenya, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa marka hadda shaqadeennii iyo howlihii lalahaay in meesha ay ka socon doonaan. Adiguna hadda mar haddii aad noo timiday, waa aad iyo aadan waxaan ugu rajo weynahay in wax badan oo shaqada ay ka qabsoomi doonaan.
Ugu dambeyn waxaa safarkiisa ka warbixiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Waxyaabaha aan markaa u nimid waxaa ka mid ah baarlamaanka, sida ogtihiinba, waxaa hor yeelay howlo fara badan. Howlahaas ay ka mid yihiin ansixinta iyo kadoodidda xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhisidii guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaan u nimid labadaas qodob ayaa ugu weyn. Wixii kaloo hadda jirana waxaan u dhammayn doonaa insha Allahu tacaala si dastuuriyan aan u dhammayn doonaa. Baarlamaanka howlihiisa aad ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan baarlamaanka wixii maqan inay yimaadaan. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaq ayaan u rajaynayaa. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo kooba. Waxaan leeyahay baarlamaanka isdejiyaan, waxaan horyaal wax badan. Waxaan leeyahay haddii wax jiraan, waxaan leeyahay waa inay waxaasu si dastuurin ay u dhammaan doonaan insha Allahu tacaala. Annagu waxaan nahay dowlad curdun ah, uma baahnin khilaafaad, uma baahnin isqabqabsi, uma baahnin muxuu ahay mu'aamarada kaloo dusha nagaga yimaado. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo reer Hirshabelle waxaan u baaqayaa inay ka shaqayso nabadda iyo xasiloonida iyo deganaashada iyo muwaafaqada iyo muxuu ahaay masaalaxada inay ka shaqayso ayaan ugu baaqayaa. Hirshabelle maanta uma baahno.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Aqraladan tifeyga caalamiga Somali Cable, xarunta maamulka Hirshabelle, magaalada Jowhar.